Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelkan Soomaali Network Classroom, kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday coursekeeni CompTIA Network Plus ee CompTIA aan dhaho ITF. Mar walba daa khaldan waa laga raalihanaya. Coursekan aan ku baranay asaasiyaadka cilmiga IT-ga ayaa waxaana computerka laba qaybada loo qaybiya: qayb hardware iyo qayb software. Hardwareka waxaa qalab walo computer ka mida oo physical oo la arki karo ama la taaban karo. Software waa qalab walo oo computer ka mida oo aan la taaban karin. Sidaa darteed hardware componentska waxaan aragnay qalabo input ah, input hardware ah, output hardware, storage hardware iyo ti kaloo processor hardware. Sidaa darteed videoga laba shay buu ka koobnaan doonaa. Waxaan horta si guud ahaaneed summary kusoo sameynaa afartii ama si guud ahaaneed siduu computerkaagu u shaqeeya, computerkaagu si guud ahaaneed siduu shaqeeya. Waxaan xasuustaa intaan soo geliyey waqti aanu marayna semester one jaamacadda ayaa su-aashaa maanta aanu slidekan kaga shaqayno ayaa assignment ilaa 10 darajaaba haddaan filaya. Waxaana ilaa labaateeyo inamood iyo habluna waa ilaa afar ba mise saddex, ma xasuusto. Su-aal keliyaheed: sidee, how the computer perform, siduu computerka u shaqeeya? In jaamacad lagugu weydiiyo, in shaqo lagugu weydiiyo, in si adaba inaad u baratid waa laazim. Siduu computerka u shaqeeya si guud ahaaneed? Videogan markaa aan ku eegno siduu computerka u shaqeeya. Waxaa leenahay computerka wuxuu u shaqeeyaa sida tan. Ko waxa uu leeyahay input unit. Horta waa in computerkii wax la soo geliyaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan xogtii in computerkii la soo geliyo. Tusaale, keyboardkii kale waa la adeegsaa, la yidhaahdaa Axmed. Tusaale kale waxbaan diiwaangelinaya maaha. Waxaa leeyahay Axmed Ducaale, ku dhashay magaalada Hargeysa, ku barbaaray halka, jaamacaddiisa wax soo dhigay. Marka input unit waa xogtii horta computerka geliya. Marka xogtii computerka geliyo ee input la yidhaahdo, computerkii waxaa la geenayaa xarunta labaad la yidhahdo control unit. Control unit baa la geenaya. Control unit, control waxaa la yidhahdaa وحدة التحكم ama waxaa la barta maamulidda la barta maamulidda. Waxa weeyaan xogtaadii la soo geliyey in la maamulo la isku daya. Laba midkood waa xogtaadii laba midkood waaye. Xogtaada in loo baahan yahay markaad soo gelisay si sanowdaa inaad xogtaada u baahantay inaad kaydisid iyo inaad xogtaada u baahantay isla markaaba in wax lagaaga qabto. Miyaan ahayn? Xogtan aad computerka soo geli laba midkood may noqon in xogtaadan aad u baahantahay in memory unitkii loo geeyo, waa haddii aad u baahantay xogtaada lagu kaydiyo oo hard drive-kii la geeyo iyo wixii kale lamid ah markaa computerkaa ku xidhnaa, ama in computerkaaga waxa xogtaa la soo geliyey marka controlka unit timaado, haddii xogtaada ay u baahan tahay in xisaabaad oo kale ay tahay ama in la save garay oo kale ama wixii lamid oo kale, waxaa la geenaya arithmetic logic unit. Arithmetic logic waxa weeye, tusaale, input unit aad soo geliso waxa ahayd two, laba ugee labaad soo geliso, laba ugee labaad soo geliso. Control unit baa waxa leeyahay xogta imika laba laba ugee ma in la save gareey baahantay mise wax laga bedelo oo laga shaqeeyo? Waxa leeyahay in laga shaqeeyo la rabaa. Sidaa darteed waxaa loo soo diray arithmetic logic unit ama waxaa loo yaqaana ALU. Waan gaari doonaa ALU. ALU waa arithmetic logic unit, waa qaybta computerkaaga ka midka ah ee ujeedada ay qabataa computerka u qabataa tahay inay ka shaqeyso xisaabaadka. Ma isweydiiso computerkaaga markaa computerkaaga lagu qoro calculatorkiisa 1000 lagu dhuftay 12, 15 lagu dhuftay 200, xisaabaad soo badan maskaxdaana qaban karin. Cidda computerka shaqada u qabataa ayaa loo yaqaana arithmetic logic unit. Haddaba marka arithmetic logic unit la geeyo ee xisaabtaadii laga soo shaqeeyo, dib waxa loogu soo celinaya halkee? Control unitka dib loogu soo celinaya, bartii laga xukumayay. Waxaa la isweydiinaya haddana mar labaad: waar xogtaadani ee timi halkani ma waxay u baahan tahay in dib haddana loo sameeyo arithmetic logic unit oo dib looga shaqeeyo, mise jawaabtii soo baxday in la kaydiyo, mise xogtii soo baxday in dabadaba loo soo saaro, qofkii la tuso oo equal la yidhahdo, laba laba uge waxa weeyaan waa afar? Hadday jawaabtaadu tahay in la kaydiyo, waxaa la geynaya memory unit. Haddii laba xogtaadii in dibadda loo soo saarana, output unitkii oo waxaa la adeegsanaya monitorkii ama printerkii, waxyaalihii ka qayb qaadanaya xogta inay dibadda usoo saara, computerka ugu saara, hadday noqoto sameecadii, hadday noqoto monitorkii, hadday noqoto headsetkii oo earphonadii dhigaa la geshanaya, wixii lamid ah. Marka waad ila fahamtay computerkaagu siduu shaqeeyaa, saaxiib. Kow, waxaad leedahay shan marxaladood buu maraa computerkayga ama afar marxaladood badhe. Kow, marxaladda waxa weeye input unit, in xogtii computerkayga lasoo geliyo iyadoo la adeegsanaya qalabadii keyboardka iyo kamarada iyo wixii kale lamid ah. Marka xogtaadii la soo geliyo computerkaaga, waxaa la geynayaa barta laga xukumo. Waxaa la isweydiinaya saddex su-aalood. Maxaa la isweydiinaya? Saddex su-aalood.
War xogtan la soo geliyey ma waxay u baahantay la kaydiyo, mise in isla saaba dibadda loo soo, iyadoo saas dibadda loo saaro, mise in laga shaqeeyo oo wax laga bedelo oo la xisaabiyo miya? Saddexda midkooda bay noqon. Mid walbaaba markay ujeedadii la geeyey, imika tusaalan kale, marka arithmetic logic la geeyo, dib baa loogu soo celinaya, deetana outputki baa sidaa loo geynaya. Marka computerku siduu shaqeynayaa baan videogan ku baranay. Videogan kusoo socda waxaan ku baran doonaa software componentska ama qaybaha componentiga computerka uu ka kooban yahay. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.